Gayaan bay ahayd goortanka horow, meel lagu gorfeeyay ahayd guurka kii wacani, dhanka khaladka ee loo gediyey aanu soo galo. Hadduu guudcaddaadigu baryahan khaladka goobayo, waxa gadabka iga saaray baan ruuxna garanhayn. Kulmiyon gugiisuna yarayn guuxna damin waayey, oo gooh la ladi waayey oo guul la heli waayey, nimay garab yihiin oo lawaa dhab u gargaaraay, sida gaada aar oo habeen geel dibjira laayey. Wax badan baan gulaalaa markaan gabayga maagaay, iska guuxayaashaan rabaa inaan garaacaay. Isaaq garac ma yeeshiya midgaan meel ka soo gale eh, nimay gabadhi keentiya ma laha aabba gooni, gobta kaa waxyeeleeye oo eeddu kuu godani, adunbaa qiyaamada ku guban gaar ahaannimo eh. Waxaad galabsataa waa cadaab ani garaadkay. Dhagajuungadku degay markaan dib u gadaal raacay, waa geesi oo waa gabyaa goob bannaan degay, lidka dheer gantaallada siduu ugu garaacayay, laysgarabayaac sida lo oo aardhaxda u galay. Wuu gunaanad seegaa ninkuu gowska mariyaaye. Gabannadii ogaadeen markay go'aydu yeedhaysa, nimay gacal yihiin baa markaa heel u soo galay. Anna gudima soofaysan iyo faas wax kala gooya, maantaan go'aansaday inaan ugu gargaaraay. Soomaalida ka gees iyo ka gees gobol kastay joogto, ninkii gaabsa laga waayo ee qurun la goob yaala, maalin uu wadkiisuu galow cadowgu goobtaaye, maalin uu wadkiisuu galow cadowgu goobtaaye. Waa geeridood nabaddu oo waa basbaas gubiye, gellinse uma istaagaan rag ay foodis geliyeen. Ninkii gacan u qaadiya ninkii gabay ku laayaaba, xaq alluu gargaar kaga helaa dhaalimiin go'ay.